Waxaad ogaataa inta badan aqlabka niyad wanaagga, dhowrsanaanta, qalbi furnaanta, akhyaarnimadu inaysan la dhalan jinsi gooni ah iyo koox gooni ah. Laakiin hal qodob oo asaga haysiga la haysto lasoo dhexgeliyey ayaa ay taabtay bulshada inaan ka hadla way farxad iyo murug waxa soo dhex maray. Qofna aniga iyo mawduucna ima xayirna. Ninku markuu rabo xaaskiisu inuu naco, inuu ka takhaluso, inuu bahdilo, waa la sixir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan oo ka mid ah falanqaynta bulshadeena arrimaha ugu dambeeyey ee la hadalhayo. Waxaan rabaa arrin baraha bulshada baryahan aadka uga shidnayd oo dad Soomaaliyada, gaar ahaan dad caanabaad ka soo qaad, waxay doonaanba caan ha ku noqdeen, ayagay u taalla waxay caan ku tahay ay ku yihiin dad wax jila iyo fanaaniin, youtubero, yacni kala duwan, noocyo kala duwana ayaa is haystay. Waa Abuukar Mahdi oo ninkaa film qaadaha ama sawir ama muuqaal sameeyaha editka iyo asxaab badan oo reer London iyo dad badan oo is haystaan baad arkayseen. Bimacnaa asaga la haysto iyo ama dhihinba way is haysteen, leanna asagu ma arkin asagoo hadlayo dhahaya waxaasi waa been, waxaasi waa saas, yani wax dadban mooyaane wax toosa ma arkin. Waxaana yani baraha bulshada gaar ahaan YouTube ka shidan kaasaa ka koowa ama qadiyadaasaa ka koowa. Anigu goobjoog kama ahayn dadka ishaysta oo maqraato uma yihi kuwa wax ka sheeganaya iyo asaga iyo intaa ku garabkaaba. Oo de anigu qadiyadaaba ka hadlayaba waxay udhexeeya goobjoogna kama ahayn. Shalana ayagaa wada shaqaynayay, maantana ayagaa is haysta, ayagaa u taalla. Dee waad garanaysaa hawl yani filimaan iyo fanaaniin iyo markaa hawsha gasho xaalka allow sahal weeye. Wamaa adraaka fanaaniin waxay yihiin, maxaad ka ogta? Dadka qaar waxaa laga yaabaa kuwo fiican inay ku jiraan inay dhahaan niyad wanaagsan, nacamanaaba kuu sheegayaba. Ogowna waxaad ogaataa inta badan aqlabka niyad wanaagga, dhowrsanaanta, qalbi furnaanta, akhyaarnimadu inaysan la dhalan jinsi gooni ah iyo koox gooni ah, ama dumar ama rag ama wadaad ama fanaan ama jilaa ama siyaasi ama dhakhtar ama ganacsade iyo wixii la midka ama wariye. Yacni qalbi furnaantu waa waxa Ilaahay qofku ku beero oo adduunka uu la yimaado. Hadhow qofkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalo u sahlayaa oo musayir ku yahay oo ku soconaya. Xisaabtan Ilaahay ba u taalla, ama wanaag ama xumaan. Marka waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye hal qadiyad ama hal qodob oo bulshada nabar ku ah oo aanay qadiyadda aan kala dhex baxay. Qofkaana khaldan, anigu meesha uma fadhiyo, ama Abuukar Mahdi baa khaldan, ama waxa dadkii kale ee asaga haystay ayaa khaldan, ma dhahay. De meesha uma fadhiisan, ma ogi maxaan ka dhihi karaa. Laakiin hal qodob oo asaga haysiga la haysto lasoo dhexgeliyey ayaa ay taabtay. Xaqiiqatan inaan ka hadla anigu dooni mayn, waa fiirinaya, waa arkay dadka falanqeynaya, dadka ka hadlaya inkastoo aynan badnayn, iyo dadka ay asaga haysta iyo kuwa asaga difaacaya baan dhahne, ama si dhexdhexaada dad iska dhigay oo kale, waxaasoo dhan waan dhegeysto, waan arkay. Markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday waxyaalo badan inay dadka maankooda qodobka waxa weeye sixir iyo saaxir iyo waxaas. Waxana wax cusub ma ahan oo bulshada hadda kuma cusbo, dhaqan kasta waa lagula kacay arrintaas. Marka ninka kan Abuukar Mahdi la yidhaahdo, magaciisu yahay shakhsigaas, ma saaxir baa? Leanna saaxir markaynu dhahno wax tiro badan baa ka hoos laazimaya. Waxaa ka mid ah yacni waxyaalaha ka imaanaya ay dhici karto, inkastoo aysan mar kasta ahayn, inuusan muslim ahayn qofka la yidhahdo saaxir waay. Marmar qof dembi weyn kabiira waa yahay, sida qof wax dilay iyo qof sinaystay waa la dembi, laakiin marmar buu sixirku qofku gaarsiiyaa diintiisa inuu baabi'iyo oo diinta ka saaro. Yani khatar halkaasaa arrinta. Marka qof waa saaxir dad dhahayaan arkay, sixir buu nuga haysta, dadka haysta qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa arkay sixir buu sameeyey, qofkaasuu sixir ku kaxaysta, ma garan karo. Dad shaqo ka dhaxayso hadday shaqada isku khilaafaan, isku fahmi waayaan, waxay doontaba shaqadu ha ahaatee, inay kala faatixaystaan oo kala tagaan haddii isfahmi baa fiicnayd. Dad shaqa dhex martana madax waa isla galaan, waa iska caadi waxaas dad shaqa dhex marto. Laakiin qofka in daaqadda lagala baxo oo yacni wax caqligu uu diidayo laga sheego, aniga ilama muuqato arrintaas oo ah saaxir. Leanna sixirka iyo saaxirnimadu ma ahan mihnad, yacni mihnad baan ka warramaynaa ama shaqo intaas oo dad ah Yaa isaga la shaqayn jiray ka qarsoomaan karta? Macquul maaha. Oo qarnigaa soo baxaysa ilaa 6 sano, 7 sano, 8 sano waxba filimaan dadka way isula jireen. Anigu waxaan ka mid ah dadkii Qoto Qoto riwaayadii loo oran jiray ka hadlay. Wallah, berigaas ay soo baxday ugama hadlayn hal abuur iyo dadka waxay u gudbinaysa ma ka hadlay. Aniga waxaa laga yaabaa waxaas in qayb inay yani abwaaniin iyo dad maskax leh ay abuureen, laakiin waxaan uga hadlayay akhlaaq xumo badan oo ku jirta dumarkan aad moodo sariirtooda jiifka inay joogaan iyo waxaan ansaxayno ka hadlayno. De waa waqtigaas ogo waxaan ka hadlay, maahan hadda. Maha qofka moodo hadda inaan wax falanqaynta hadda soo bilaabay, waagaas ka hor baan bilaabay inaan wax falanqeeyo, leanna jirada bulshadayda inaan dhaya waayo, bulshada inaan ka hadla waayo, farxad iyo murug waxa soo dhex maray. Qofna aniga iyo mawduucna ima xayirna oo dad gooniya qof ka hadlaya ma ihi, ama qoys ama qadiyad gooniya aan qof ka hadlaya keliya ma ihi. Waxaan ka hadlaya bulshadaydaas waxa ku cusub, waxay hadal hayso, waxay ka warramayso, khalad iyo sax. Yani anagu mar walba dhihi mayna sidaana saxdii ah ama sidaana beentii ah, waanu cabiraynaa dareenkeena. Laga yaabo khalad iyo sax labadaba inuu noqon karo. Qoto Qoto waagaa boqolaal kun baa muuqaalka waagaa daawata, daawashooyinka ayaga la daaweyn ka badan waxaad ku gaaray qaarkood. Marka ilaa waagaas ilaa haddadan intaas oo hal abuuro dad keenayeen ayaa la sameynaya, TV maana laga soo daynaya. Inkastoo markay Soomaalidu YouTube ku furato u badatay, ayadana xaggaa lasoo dhigay. Hadda marka waxaan arkayaa dad abwaanintaa ka mid ah, wallaahi Allaan ku dhaartay, abwaankan Ilaahay ashaafiyo, mar hore muuqaal uga hadlay xanuunkiisii iyo shilkiisi, waa Faarax Murtiile. Muuqaal uu saacado ka hor YouTube-kiisa soo geliyaan daawaday, wallaahi qiira ay gashay, been idiin sheegi mayo, shucuurteydana cabiro waa sax. Waxaana kow ka ah inaan muuqaalkan duubo, muuqaalkaas Faarax Murtiile, lianna waxaan arkay cabasho badan inuu sheeganayo meesha. Marka wax waa jiraan waay reer magaalnimada caalamka ka jirta iyo reer baadinimada bulshadeena ka dhex jirtana wuu sheegay, oo qofka hal abuurkiisa iyo isagu waa abwaan, waxbuu abuuraya. Waxaa abuuraya waxaa laga yaabaa in bulshadu thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda uu kordhiyo, macquul. Laakiin waxaa la hal abuuraya waxaa laga yaaba marka qaarkood ujeedooyin khaldanna ama wadooyin khaldan in lagu turjumo. Subxaanaka yaa rab. Wuxuu leeyahay taa anaa sameeyey oo saa anaa sameeyey, oo taariikh hore ka warramaya. Dee dadku markay dhisnaayeen, laakiin markay ummaddu halka keligeed u go-een, dee saasaa ka raacday. Hadday diinta Ilaahay iyo dhaqanka wanaagsanna saan siin lahayn, qofka hal abuurashay ayay bromig siin lahaayeen oo tigta siin lahaayeen oo ka iibsan lahaayeen fikirkaas, dee ummaddu saan ma noqotin. Laakiin marka ninka iyo hees dee tigta laysku siiyo, dee dadkeena waa waxa ay tahlukada ka qaadeen xaqiiqatan. Maankuna ummadda waa ugu furmay, alxamdulilah. Haddadan dhibaato badan ba ha timaadee, dalkooda ha burbay, laakiin diin iyo xagga dhaqan wanaagsan ay u badan yihiin maanta waad arkaysa. Marka Faarax Murtiile YouTube-kiisaa fiiriyey, YouTube-kiis waa yacni muddo horaa la aasaasay, 8 sano ka hor, 9 sano ka hor. Taageero badanna ma haysan markaas, laakiin muuqaalka hadda markuu soo dhigay 33,000 oo subscribe buu maray, haddana 50,000 inuu dhaafay waan malayna. Yacni saacado gudahooda wuxuu ku kasbaday 20,000 oo subscribe wax ku dhow muuqaalkan hadda aan ka hadlay. Taa waxay dareensiinaysaa tacaadufka ay la falgaleen fariintiisaas iyo muuqaalkiisaas oo dareenka ku dhaliyay. Xaqiiqatan dadka uu dareenka ku dhaliyay aan ka mid ahay, sida miisaamin uga hadlay. Yacni qofka in lala xisaabtamo inay cadow ku tahay maaha sax, waxay si yeela siduu sheegay, laakiin marka la xisaabtamay doo xisaabi xil ma laha, waa run. Marka waxyaalaha aan inaan muuqaalkan ka hadla keenay waaye, laakiin masaaxir baa Abuukar Mahdi anigu malayn mayo. Taa waxay ka dhigan tahay qof kastoo in la hujuumo ama yani khalad ba ha galee, laakiin la rabo in loo dhaafiyo meesha uu joogay meel ka sarreysa khaladkiisa, oo wax kasta oo xumaanay lagu sheego la rabo. Magac soo baxay waay hadda saaxir, saaxir falanfallow waa magac soo baxay. Rusheeyihii bay dheheen waa saaxir, dadka cilaajinaya, dadka daaweynaya oo Ilaahay usoo diray, ummad badan ku badbaadiy saaxir. Ma ogin anagu, laakiin waxa muuqda qofka anagu waxaan ka ognahan sheegin saaxir bay dheheen. Ha, qofka fikriya hal abuurkana waxay ku leeyihiin saaxir. Annaga kan muuqaalo aan halkan soo dhignay qodobo ugu horreyn waxay ku leeyihiin saaxir. Laa xawla walaa quwata illa billah. Lianna qofka insaanka shayga caqligiisa markuu fahmi waayo ka tambato, ama qofka uu rabo si gooniyo inuu ataago, uusan khayr doon ahayn, markaan qofku waxaa laga yaaba inuu shaabada aadan lahayn uu ku saaro saaxir, saaxir. Qofka saaxirka isma qariyo, calaamadu leeyahay.
Saa darteed saaxir caana adduunka galbeedka marka laga yimaado, muslimiinta marka la yimaado, saaxir caana ma jiro oo la yaqaan. Waa qof gabada, waa qof meelaha balaayo ka afuufa. Laakiin galbeedku ayagu waa dee dhaqan caadi ay u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dee saaxiro waaweyn Amerika ay leeyihiin oo la yaqaan, laakiin adduunyada muslimiinta iyo Soomaalida saaxir caan oo la yaqaan ma jiro, lianna calaamaduu leeyahay saaxirku. Mihnadiisaana waxay ku khasbaysaa inuu isqariyo. Saaxirka ninkan hadlayo, wax duubayo oo YouTube u malayn mayaane. Qofka saaxirka mihnadiisu waxa weeye inuu isqariyo, mihnadiisaa amraysa. Ilaan saaxir markay tahay shayaadiin buu la xiriiraa iyo jiman, kuwaasaa amraya. Waxaa sida shaydaanku u qarsoon yahay oo jinku u qarsoon yahay oo xumaanta u qarsoon tahay oo hoos looga sameeyo. Ilaa qof xumaan banaanka soo dhiganay, qof zinaysanaya zinada banaanka ma soo wuu qarsadaa, soo ma? Wax kastoo xun waa la qariyaa, wax kastoo xun waa qarsoon yihiin. Sideedaba dabciga saas waay. Saaxirna isma soo bandhigo, waa qarsoon yihiin, lama yaqaan. Xitaa qofka dadka qaarkood u taga markay bar kale ku noqdaan, qofkii si kale ay arkayaan oo ay garan waayayaan. Waa dhaqanka saaxiriinta, ayagaa buugaagtooda ay qorteen qaarkood ku qorayba ay jibanku u yeeriyeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin anigu qofka shakhsigaa title uusan lahayn in la saaro maaha. Saaxirku qaanuun buu leeyahay lagu karto, laakiin qofka haddaad is haysataan xaq uu kaa galay ama adigu aad u aragtid inuu yahay daalim oo dad xaq ka galay, aad rabtid inaad karbaashtid, dee dawgaa u mar. Laakiin magacyaan iyo alqaab iyo fogeys dadka in laga cayriyo waxyaalaha waa waxa ummadda maanta halkaa dhigay waay, waa waxaa xuquuq badan qariyay waay. Ninku markuu rabo xaaskiisu inuu naco, inuu ka takhaluso, inuu bahdilo markuu rabo, waa la sixir. Markay tiraahdo xaajiyo waa ku jecel, waa isjecel, maxaa waxaan u samaynaysaa, maxaad ii bahdilaysaa, maxaad carruurtaada hooyadood sooma xaajiyadii, walaahi dhibaato kale jirto, waxaad ogeyn baa haysta oo maxaa ku haysta, waa lay sixray. Islaan kalaa u ballan soo raba, waa ku gabanaya, mihnad lagu gabatay noqon sooma. Hebel il baa haysa, waa la xastay. Sax, ishu waa xaq, waa jirta, xasadku waa xaq, waa jira, sixirku waa wax jira saamayna leh. Laakiin in waxyaalo badan si xuquuq loogu tunto ama qof insaana karaamadiisa loogu tunto in la hoosgeliya diidanay taas. Waana waxa muuqaalka aan waanu soo galay, waanu duubayo. Si fiican ma ii fahantay? Dadku xaqa ka galay anugu garan mayo, asaga laftigiisa garan mayo. Meesha waxay dee fanaaniin dad waxay duubaya riwaayad soo dad wada qaaqaawan, qaarkood asturnayn oo laga yaabo qaarkood balowda inay isticmaalayaan oo raalliga aada asxaabta. Anigu qof aan maaragtay si gooniya shakhsiyadda u abaaray, laakiin dhaqanka iyo waaqaca jana la tacaamulaya. Qaarkood laga yaaba inay daraagays isticmaalaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan tukanba, qaarkood waxaa laga yaabaa iska qaawin dumara. Dee wixii dhex mara inagu mas-uul kama nihi. Laakiin haddana qofka si kastuu yahay oo haddana yacni xumaan kasta ugu jiro in la dulmi ma midkaan muslimka ahayn ayaan la ogolayn in la dulmiyo. Ogow, dulmiguna waa mugdiyaal. Marka ninku markuu xaaskiisa bahdilay oo dhibaataynaya, sixir baa lagu sheegay, buu ku gabanaya. Dadka markay fikrad soo baxdo, sixir baa lagu sheegaya. Waagii hore saynisku markuu bilowga ahaa, ummaddu may aaminin cilmigaan baarista, saaxir bay leeyahay ama sixir. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa jirta culuum hadda lagu dhaqmo oo dadkii hal abuuray la ammaano muslimiina, laakiin waagii hal abuurayna 7 qarni ka hor saaxirnimo loo xiray oo qaarkood loo dilay, oo laakiin fikirkii baa la fahmi waay. Waxay soo bandhigeen baa dadka caqligooda geli waay, sixir bay ku tuureen, marka ay ku shaabadiyeen. Marka wax kastoo aan fahmi weyno, qof kastoo aan rabno inaan daaqadda kala baxno, tay talada noocaasaan saarna, taasaan rabnaa. Marka walaalayaal, intaan ka degno, cadaalad samayno, insaaf samayno. Qofku wuxuu leeyahay oo xaqana si waxaa lagu leeyahay oo xaqana u sheeg. Islaamkaa sidaa u dhexeeya, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad sidaas. Fanaanku soo ummatu Maxamed kama mid ahan? Haa. Fanaanadu soo kama mid ahan? Haa. Jilaagu soo kama mid ahan? Haa. Wadaadku soo kama mid ahan? Haa. Siyaasigu soo kama mid ahan? Haa. Dhaqaaliyahanka iyo ganacsiga iyo dhakhtarka iyo bulshada rayidka dhammaantood soo ummatu Maxamed kama mid ahan? Qof kastaba miinad gooniyaa ku jira, haa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, wataas aayaddaasaan xukumaysa. Aayaddaa markaad lambarka ay Suuratulbaqara ka joogtana waxaad garanaysaa mucjisada ka warantay. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, taytaladan waaweyn laysaysiinayo aynu iska dayno. Dadkii uu ninkaasi xaq ka qabo ayagaa u raadsanaya ayaga, laakiin bulshada in la waala maaha. Waxaan kaloo arkayay Yacni dad asaga markaasi difaacay oo dhahaya dadka asaga haysta iyo dumarka haysta iyo waxyaalaha noocaasa way ka gardaran yihiin oo waa ka xaq daran yihiin dhahayo, haddana dumar ayaan arkay oo dumar haddana howlahoodii hoose sii galay oo dhahay adiga maa lagu waxwaxeynayo adiga, taana aqbalay maya, iyaduna waa dulmi kale. Xataa hadday dhacdo wax naga galay ma jirto, qof walba naftiisa asaga ka mas-uula oo amaam Allahi la weydiinaya. Marka dhinacaana dadku inay ku talax tagaanna ma ogolin, dhinacaana dadku inay ku talax tagaan. Talax taggaas weeye waxa diintu kasoo horjeedo, ama diin ha khusayso, ama dhaqan ha khusayso, ama bulsho ha khusayso, ama ha khusayso qoys si gaaraba, rag yani dumar isqaba ama nin iyo haweeney isqaba, caruurtii oo kale, yani arrimihii bulshada oo kale, siyaasadda. Talax taggaas waa waxa maanta keenay. Yacni qofku markuu shayga ka helana inuu samadaa gaarsiiyo, markuu ka heli waayo inuu dhulka iyo sagxadda la simo. No, marka caydaasna oo dumarka la caayayo oo ninka ama dadka qaar, nin dhalinyaraada hadda kahor muuqaala aan uga hadalnayo isaga iyo qoyskiisa qadiyada dhex maray oo asagana dee si life u caayayo, iyadana dee arrin xuna dadka badan ay ka gilgisheen, dee waxa mudan ba ah in laga gilgisho dumarka caayida. Hadday iyadu ninka haystaan oo ay aaminsan yihiin waxaa ka galay, dee ayagaa xisaabtamaya. Laakiin difaaca difaacaysid qof kale, adiga inaad dad kale dembigo geshid, waad difaaci kartaa qofka hadduu yani xaq aad is leedahay waa ku sugan yahay ama waa laga gardaran yahay, waa difaaci karta, waa sax sida haddaba u dhahayno dumarkaas waa ka gardaran. Laakiin waxaan ka warramaynaa inaad qofkiina difaacday, qofka kale ee kasoo horjeedana shakhsiyadiisa abaartid, cirdigiisa iyo sharaftiisana dhaawacdid. No, tana lama ogola, tana lama ogola. Marka waxaa la rabaa inaynu dhexdhexaadka ku soconno mar walba. Cajaa'ib, waa la yaabaa wallaahi marka afkaaraha qaar ee bulshadeeda ku faafaysa, ama diin yani dhinaceeda ha ka timaado, diintiisa ayagu si khaldan baa u fahmeen, ama dhaqankii ama bulshadiiba si gaar ahaanba, ama dad waagii hore walaala ah oo wada shaqaynayo wada socdo, maantana cadow isoo waan is arki karin, xitaa waaba isdacweynayaan oo maxkamad iyo xirita waxaasayba gaartayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muuqaas markaad ka arkaysaan waa de waa nin wax duubay, inta badan kaamirada ka dambeeya, laga yaabaa iska afgaaban marka muuqaalada qaar uu ka hadlayo. Hadda koox buu aasaasto la yihahdo Gurmad, waa iska kooxo, boqolaal kooxood baa ka horreysay Soomaalida, intaasoo kooxood bay sameynaya, waa ka kala tagaan. Kuwaan maqli jira qayladhaan meelay ku dambeyn lama yaqaan. Anigayga imisa gurubyo ama haddii Alla kuu ron yahay kooxo bulshada anfacayso, wacyigelin iyo cilmiyo la aasaaso la yiri waa ku jira oo soo gal oo berina burburtay. Soomaaligu waa iska saas, waa la iska aasaastaa, laga yaabaa meel bannaan in lagu buuxinayo, laakiin halkaa sare ee xaqdarrada inta laga hoos dejiyo hoosaa loo dhigo. Marka qaarkood sabanka kan madluumka dhaalim isku bedela, ilaan xaqiisii buu wax ka badan samaynaya, yani raadinaya oo dulminaya asaga. Qofka xaqaada raadso, laakiin karaamadiisa iyo magaciisu waa maxfuud, waa mid xafidan, laakiin khaladkiisa ku hayso, u sheeg, ku qabso, sax. Laakiin cay waa reeban tahay oo nusqaan waa reeban tahay oo titles qofka lahayn in lagu sameeyo waa reebaya. Aniga ilama ahan intaan wejigiisa arkay qofka tilmaamaha nooca lagu sheegayo. Yacni waxaan ka warramayaa saaxir iyo waa la sixraday iyo waxaas waa la madiidaystay, laakiin inuu dad dulmiyey ama dad uu ku shaqaystay ama dad uu fikradahood qaatay, dee taa nafyin mayo, dee goobjoog ma ahayn, mana dul saarayo, ma goobjoog ma ahayn. Qofku fikradihiisa ka qaatay, sida abwaanka Murtiile oo kale uu sheegayay, dee asagaa kula xisaabtamaya fikirkiisii uu ka qaatay, uu lahaa lacagtaas waa inaad taas soo xisaabisaa saas fikradaha waxa waana hal abuur. Adduunyada kale waa wax lagu xisaabtamo oo la gato, laakiin Soomaaligu waa laska soo boodaa, waa laska bedelaa. Leanna Soomaaliga inta badan wuxuu jecel yahay markuu fikir helo inuu xooga caan noqdo. Marka dulli kastoo u maraya abwaan asaga oo hal abuur kasta leh oo wixiis asagu si gooni u baneyn karo, ayaa laga yaabaa inuu u baahdo idaacad TV, TV-ga ay idaacaddan ay kula dhaqmaan si qaab daran si ay fikridiisa u qaataan, asaga ba lacag uga qaataanba. Soomaalidu saasay u daciifsan yihiin, leanna burburka iyo dhibaatada keenaya. Taasi waa mid, taasna waa mid, labadaba aan kala saarnay. Marka Faarax Murtiile aan muuqaalkiisa dhageystay, aad baan uga qiirooda wallaahi, waana miskiin dhibaata ay gaartay oo Ilaahay ka samata bixiye. Channelkiisana Farxaan Murtiile ugu qoran, subscribe waa u bateen maanta 20,000. Fikradihiisii dad kale ay ku kala kacsadeen, hadduu asagu gashan lahaa asaga kula kacsan lahaa. Haddana maanta dadku waa fahmeenoo waxaad arkaysaa kuwa ayaga lagu shaqaysan jiro YouTube lasoo gashan jiray, ayagu inay hadda intay abuurteen YouTube ay samaynayaan, leanna waa aaladda qof walbay u furan tahay in adiga laga xigsada maba ahanba. 12-kii ayuu channelkiisa markaan fiiriyey qooti la aasaasay, dadku haystana aad bay u yaryihiin, laakiin hadda Waa badanayaan, maasha Allah. Miskiin Ilaahay aad baan uga qiilooday muuqaalkiisaas. Ilaahay dhammaanta hana shaafiyo, caafimaadna hana siiyo, Ilaahayna umuuraha ha islaaxiyo, horeyna u socda dhammaantiin. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.